Maxaabiistii ay kala wareegsadeen Somaliland iyo sidoo kale Puntland oo bannaanka u soo saartay xiisad cusub oo ka dhex qaraxday maamulada Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Ninkan aada aragtaan waa wasiir ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Qoraal ayuu soo saaray. Qoraalkaas waxa uu weerar culus ku qaadayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isaga oo weliba si kulul uga hadlaya in maxaabiistii Somaliland iyo Puntland ay kala wareegsadeen ay tahay qorshe la rabo in Siciid Deni uu kula wareego xildhibaanada ka soo jeeda dhinaca Somaliland ama gobollada waqooyi, taasi beddelkeedana ay meesha ka baxeen xildhibaanadii maamulka SSC Khaatumo. Haddaba arrintii shalay Puntland iyo sidoo kale Somaliland lagu ammaanay miyaa u muuqata markaan mid weji cusub yeelatay? Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo sheegay magacaabistiisii in looga dabaaldegay Laascaanood iyo reer SSC Khaatumo. Ammaan ayuu ugu qubeeyey wasiir Fiqi. Wasiirka waa dabcan wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, iminkana ah wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga, Axmed Macalin Fiqi. Shirka jaraa-id ee uu qabtay ama hadalkii uu jeediyey muuqaalkan ayaan sidoo kale daawadayaal idinkula wadaagi doonaa, weliba isaga oo faahfaahsan. Waxa uu leeyahay: si gaar ah ayaan ugu mahad celinayaa reer SSC Khaatumo sida ay ugu dabaaldegeen in aan noqdo wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Sidoo kale qodobada aynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doono waxaa qeyb ka noqonaya xilli Siciid Deni lagu eedeynayo inuu hadda usii ololeynayo qabsashada ama qabashada doorasho dadban inay dalka ka dhacdo, oo xildhibaanadii hadda uu sii raadsanayo. Maanta magaalada Muqdisho waxaa kaarka codeynta doorashada golaha deegaanka qaatay Muuse Suudi Yalaxow. Markii goobta uu kaarka ku qaadanayay uu tegay ee uu kaarka qaatay, hadallo kooban uu jeediyey oo hadalhayn xooggan baraha bulshada ka abuuray ayaan sidoo kale daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiin meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Akhyaarta qiimaha badan, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan hadduu idin soo gaaro in aad like-ta noo saartaan si muuqaalka meel dheer inoogu gaaro. Wixii aragtiyadiina ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Maxaabiistii ay kala wareegsadeen Somaliland iyo Puntland waxay ahayd arrin aad iyo aada loo soo dhaweeyey, islamarkaana ahayd wax dad badan ay ku tilmaameen inay tahay taariikh cusub. Haddaba maxaa keenay in meesha ay timaado hadalhayn ah Siciid Deni wuxuu uga gol leeyahay inuu ku xumeeyo maamulka SSC Khaatumo arrintan? Haddaba aynu u gudagalno. Waxaa jirta hadalhayn xooggan oo weliba si weyn u qabsatay baraha bulshada iyo rag siyaasiyiin ah oo arrintaani ka hadlaya. Dadka arrintan ka hadlay ee weliba sida kulul uga hadlay waxaa ka mid ah Cabdulaahi Bidhaan oo dabcan ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wuxuu leeyahay: Siciid Deni weli ma waxa uu ka xanaaqsan yahay booqashadii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee Laascaanood, mise wuxuu liqi la-yahay aqoonsiga dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aqoonsatay dowlad goboleedka SSC Khaatumo? Waxaan saaxiibkay kula talinayaa, ayuu yidhi, in uusan damiciisa siyaasiga ah ku kala qaybin shacabka heel wadaagga ah ee SSC Khaatumo iyo sidoo kale Puntland. Bulshada Puntland waxay ugu hiiliyeen, ayuu yidhi, walaalahood SSC Khaatumo inay yeesheen maamul ay u madax bannaan yihiin ee dan gaar ah ma lahayn. Arrintan ayaa imika u muuqata mid aada u gubtay, ama tallaabadii shalay Siciid Deni uu qaaday mid aada u gubtay xubnaha siyaasiyiinta ah, ama xildhibaanada ha noqdaan ama wasiirada ha noqdaan ama siyaasiyiinta kale ha noqdaan ee SSC Khaatumo, iyadoo arrintan loo fasiray in Siciid Deni aada uga xumaaday maamulka SSC Khaatumo iyo aqoonsiga la aqoonsaday, iyadoo weliba hadaladii dhowaan uu jeediyey Siciid Deni aynu ogeyn sida ay ahaayeen oo uu lahaa yacni SSC Khaatumo in aan shir isugu imaano oo aan wax wada qabsanno waa la gartay, inaad runta noo sheegtaan oo aanu laba maamul kala noqonona waa la gartay, taas oo hadalhayn xooggan iyaduna dhalisay. Haddaba fikirkaaga iyo aragtidaada qodobkan ku aadan iyo dabcan sida arrintan hadalhaynta culus ay uga dhalatay marka aynu eegno, yacni maamulka SSC Khaatumo sida dad badan hadda ay u arkaan waa maamul cusub, laakiin u baahan garab istaag iyo taageero. Ilaa hadda ma jirto fariin toos ah uu madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni si toosa ugu hambaliyey maamulkan, waxaana taas kala siman madaxda kale ee maamul goboleedyada oo aan iyaguna u hambalyeyn.
Haddaba hadalka Cabdulaahi Bidhaan Warsame ee uu leeyahay Siciid Deni socdaalkii ra-iisul wasaaraha ayuu ka xun yahay, maxay ka dhigan tahay? Ma muuqataa in xoogaa wixii shalay dhacay la siyaasadeeyey, mise waxaa jirta siyaasadda dad badan ay leeyihiin meesha ayay ku jirtaa oo Siciid Deni miyaa raba xildhibaanada gobolada waqooyi mar haddii ay meesha ka baxeen xildhibaanadii SSC Khaatumo, gaar ahaan deegaanada gobolka Sool iyo Sanaag ama gobolada Sool iyo Sanaag xildhibaanadii ka imaan lahaa oo dhinaca dowladda dhexe markaa gacanta u galay? Haddiise hadda ololahan uu hadda bilowday, maxaa lagu tilmaami karaa in hadda doorasho qof iyo coda loo ololeynayo inay dalka ka dhacdo, Siciidanin lagu sii xamanayo oo laleeyahay ama lagu sii eedeynayo inuu xildhibaanadii gobolada waqooyi qaabkii uu kula wareegi lahaa ama gacanta ugu dhigi lahaa uu hadda ka shaqeynayo? Qodobkaas aragtidaada dhinaca faallada noogu reeb. Dhinaca kale, wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa maanta waxa uu hadal kooban ka jeediyey goobtii uu xilka kula wareegayay oo ahayd wasaaradda gaashaandhigga. Waxa wasiir Fiqi markii ugu horreysaba carabka ku dhuftay reer SSC Khaatumo oo uu yidhi: "Waan ku farxay sida SSC Khaatumo looga dabaaldegay magacaabistayda." Wuxuuna leeyahay sida reer SSC ay ii jecel yihiin ee ay ii qiimeynayaan ayaa runtii aan halkan ka dareemayaa. Haddaba hadalkan kooban ayuu jeediyey wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi.
Oo wasaaraddan qabta, waxaan aaminsanahay inaysan sharaf gaar ah aysan ahayn ee ay tahay mas-uuliyad weyn oo waqti adag ku soo aaday, oo waqtiga iyo mas-uuliyadda ama waajibaadka dalka u yaallana waajibaadku badan yahay. Waqtigaas adag waxaan rajaynayaa inta badan wasaaradahan ka soo shaqeeyey ama meelihian ka soo shaqeeyey kelimadda "we" ayaan adeegsadaa, annaga. Weligay aniga magacayga waxaan ahayn uma adeegsan. Annagoo wada jirna wasaaradda gaashaandhigga, taliyaasha taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka kaloo qalabka sida ee ummadda Soomaaliyeedba, annagoo wada jirna, waxaa noo yaalla shaqo runtii adag oo qaran oo u baahan nafhurnimo, u baahan inaan iska dulqaadno cadow adduunkii na soo kaalmeeyey uu naga daali rabo. 18 sano, sanad waa lagu caawin karaa, 2 sano waa lagu caawin karaa, 5 haddii maximumka ay gaarto waa lagu caawin karaa, laakiin 18 sano in aan gaashaandhigeenni ama ciidankeenni weli aan codsanayno ciidamo kale ama dalka ay noo joogaan ciidamana kaalmaynaya, waxaad moodaa inaan dunidu nagu sii fiirsan karin. Haddii Ilaahay yidhaahdo, anoo u mahad celinayo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha shaqadan adag ee naloo igmaday, waxaan rajaynaynaa inaan sida ugu fiican oo ummadda Soomaaliyeed ee raalli ka tahay oo tabarteenna ah inaan u qabanno haddii Ilaah yidhaahdo, annagoo iskaashanayna. Arrinta amnigu waad aragteen, wiil macawisley ah ayaa looga maarmi waayey, dad baa looga maarmi waayey bulshaha. Iska badaa wasaarad gaara ama talis gaari, shaqo keligiisuu qaban kara maaha. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa uga baahannahay inay garabna garab qabtaan. Maantay marka oo aan si rasmi ah ula wareegayo hoggaanka wasaaradda gaashaandhigga.
Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddii aynu eegno maanta magaalada Muqdisho waxaa ka socota doorashada golayaasha deegaanka, kaararkii lagu codayn lahaa qaadashadooda. Dadka maanta kaararka qaatay ee weliba warbaahinta la hadlay waxaa ka mid ah Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Senator Muuse Suudi isaga oo ku sugan degmada Kaaraan ayuu sheegay in dalka uu aaday doorasho, dadka Soomaaliyeedna looga baahan yahay inay isdiiwaan geliyaan. Wuxuu yidhi: "Degmada Kaaraan meel aan ahayn haddaan iska diiwaangeliyo waaba leexirayaa." Hadalka Muuse Suudi Yalaxow ayaan barnaamijka kusoo gabagabaynaynaa. Markaad daawatid kadibna fikirkaaga faallada igu reeb. Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal.
Badan oo isoo codsada inaan u tago, hal qofaan ahay, halka qofna intaan imid, haddaan mid kale aan fadhiiso tago ee ka coday tago waa lii xiraa. Guddoomiyaha Kaaraan, degmada Kaaraan, guddoomiyaha ku-xigeenada, xogeeyaha, guddoomiyaasha waaxyada, Shacabka degan kulli, salaamu calaykum. Waa idin mahad celihaa doorashada qofkii codkaa oo si wanaagsan u socoto, oon kaarka aniguna ka qaatay degmada Kaaraan. Aniga 20-ka degmo kulligoor waa wada taageersanahay. Doorashada ka socotana 100% waa ku faraxsanahay. Gebigoodna degmooyinka gobolkan hoos yimaad waxaan ogahay inay degmooyinkeygii yihiin, shacabkoodana uu shacabkayna yahay. Dadka doorashada inay hakata rabo waa dad rabo inaan dadku xuruubin, dantooda fiirihayo. Markii horena la soo qoray, haddana qorid kala rabo. Dadku inay xuruubaan baarlamaankana waa ka sheegay, degmadana waa ka sheegaa. Aniga inaan wax helo ma rooroohayo, laakiin waxaan u rooraa in dadku xuroobo. Haddaan wax waayo 100% waa qanacsana. Dadaa iimaanka geed laga saara dheer, jaranjaray ku korana ma qabaan, koray u fiirihayaan. Baa la suluxaa iimaanka saaran yahay, baa la suluxa lama kori karo. Anaku iimaankayna waa lagu jiraa. Waxaan ku qanacsannahay in shacabku woodo. Waxaa soo heray gobolkan Banaadir dadaa yidhaaho anakaa ugu badan. Aniga hadda ka hor aqalka sare anoo jooga, maamo senatara aa i tiri anoon dhihin dadka waa ka badannahaa tirahiin, yaa idin tara koobay. Shib aan ka idhi, runteed u ahay, cidnama tira koobi. Maamo maamiyaashii iyada la eg guryahay jiifaan, soo ma kici karaan. Waa tira badanahay, isna muuji maayo, khasaaray leedahay. Tiradiinna dadka gobolkan Banaadir degan muujiya aan idin leehay. Tiradiinna muujiya, saa u soo baxdiin aad tiradiinna u taalla ah. Haddaad soo bixi weysiin ood guryaha ka soo bixi weysiin, dadka soo baxo waa la kala abaabul badan yahay. Dadka waxaa abaabulo hooyooyinka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, guddoomiyaasha degmooyinka, kuwa waaxyaha aa abaabulo. Waxay u abaabulaan gurigan yaa jiifo oon woodin, aqal aqalay u tagaan. Waxaa laydinka rabaa marka dadka qoftaan woodin xaqeeda iyo la seexata. Qofaan woodin hadhow xaq ma leh, xaqay leedahay ma leh. Aniga dadka aan ka dhashay waa badan yihiin, gobolladan oo dhan bay degan yihiin. Wixii soo doorta waa ku yar yihiin. Waa xildhibaanadii